Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo gebagabaysay tiro koob ay muddooyinkan ku waday hantida qaranka ee ka maqan gacanta dowladda. Wariyaheena Sulaymaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka oo xubin ka ah guddiga dib u soo celinta hantida qaranka, ayaa maanta shaaciyay in lasoo gabagabeeyey tirikoob lagu sameeyey hantida qaranka. Tirakoobkaas ayaa laga sameeyey deegaanada kala duwan ee dalka. Wasiir Beyle ayaa sheegay in guddiga uu isaga xubin ka yahay ay iminka gudageli doonaan natiijada tirakoobka la sameeyey, waxaana uu sheegay in deegaanada qaar muran uu ka jiro kaa oo ku aadan hantida qaran.
Hantida maguurtada ah 3400 iyo dhowr iyo 49 goobood oo aan Muqdisho keli ahayn, of course, waddankoo dhana ayaa lasoo tira koobay. Markaa taan imika wadnaa waxa weeyaan mid walba laisku dul taago, mid walba laisku dul taago, mid walba habkuu yahay la eego. Intooda badan waaba laysku dul taagay, waa lasoo sawiray, cidda haysataa lasoo sheegay ama ku jirta. Necessary inay haystaan maaha, qof baa iskaga jira baa laga yaabaa oo dee rumaysan inuu dowladdu leedahay, qaar rumaysan inay iyagu leeyihiin, ama qaar baabale waan iibsanay, inay ka iibsadeen anigu Allahu yaclam, ma garanayo. Muxuu ahaa guddida cusub ee ra-iisul wasaaruhu sameeyey ee soo celinta hantida qaranka, wasiir Goodax uu guddoomiyaha ka yahay, aniguna aan xubinta ka ahay, ayaanu gudbin doonaa. Ayagaa markaa dabageli doonaa oo arrintaasi soo dhammaydo meel wanaagsan marayna.
Dhinaca kale, su-aalo bulshada isweydiinaysa oo la xidhiidha daabicista lacagta shilinka Soomaaliga ayuu ka jawaabay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxaana uu ka hadlay waxyaabaha hortaagan in la helo lacag shilin Soomaali ah oo sarif leh.
Waxaan ogahay dad fara badani waxay rabaan lacagta in lasoo daabaco, shilinkii Soomaaliya oo gagacle arkaan iyo dhul. Waa saddexdaaba nationku flag inaad leedahay, inaad calan leedahay, inaad lacag leedahay, inaad dhul leedahay aad xukunto, intaasoo maa nationku. Marka lacagtu hadday naga maqan tahay, wax dhinac dhan baa ina maqan. Arrintaasi marka arrin aad noogu weyn bay tahay, hana raagsanina, waa ku dadaalaynaa arrintaasi inay soo baxdo. Ya madaxweynaha mar walba uu ka hadla lacagtaa printigeeda, wuuna weydiiyaa lacagtaa in deg deg loo soo print gareeyo ayuu noogu booriyaa.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.